TikTok ani markaan kuga arko oo kale, qofba xirfadu ku joogaa. Ani hadda Hanad oo kale marka niyadii kusoo dhacdo oo kale, anaa iska hadlaya hadda moogta.
Aad iyo aad ku soco.
Iguma soo dhacdo gabay Hanad oo gabay hebel sameeyo kale, ma igu soo dhacdo. Waxa kusoo dhacdo
Ana ciyaalka xaafadda weyaa kugu soo dhacday.
Drama ay isoo baxdaba.
Drama.
Drama. Hanad oo gabar ku dhegan. Why drama u jeceshahay adi?
Soco, su'aal kale ma haysaa?
Mhm. Su'aal kale oo ku hayaa.
Haye.
Hanad waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah inaas caddaysid oo kale. Hanad qasqasaa lagu dhahaa.
Ah, Qasqasa.
Dad badana kugu wacaan. Magacaas weliba yani next to your name waay. Hanad aa lagu dhahaa, adinka kale waa lagu daraa macnaha. Maxaa jawaab kaga bixin lahayd qasqas? Waxaa loo isticmaala qof is caddeeya, of course. Qasqas cunto la cunayo ma ahan.
Ni middan taa kaga jawaab.
Adiga balwad ma leedahay?
Balwad Ilaahay ma laga baqaa mise qof kale laga baqaa?
Taasaa isku ogeen, Ilahay in laga baqo un runa la sheego.
Ila run soo maaha.
Ha. Waa ninkii Ridwaan ahaa. Mar kale Ridwaan Isaaq podcastaan fadhinaa mar kale iyo qof caani. Ani caan u yaaya, dad badanaa laga yaabaa ninkan inuu caan u arkin. Ka hor haddii weli channelka subscribe ku yahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Maantana waxaa ila fadhiya Mr Hanad. Waxaan ka bilaabaynaa magacaaga saxda ah, magaca saddexaad oo kale. Magacaagaa ka bilaabay si dadka kuu bartaan.
Aniga magacayga Hanad Xuseen Mursal baan dhahaa.
Hanad Xuseen Mursal.
Xuseen Mursal. Yes.
Hanad, ani TikTok aan kugu arkaa. Naftaada maxaa u taqaanaa Hanad? Adiga yaa tahay markii lagu dhaho oo kale, yaa tahay adiga?
Yaa tahay adiga Ridwaan ahaan haddii lagu dhihi lahaa yaa tahay, maxaa soo arki lahayd?
Inkastoo barnaamijka yahay interviewer iyo interviewee, yani qofkii la wareysanayo oo kale.
Yes, of course. Shakhsiyan ahaan baan isku arkaa. Eeg, fiiri, eeg. Dad badan oo ay garanayaan ay arkaan baa laga yaabaa barnaamijkaaga ku xidhan, maadaama dhinacaan aan dhalay tahay, dad garanaya, dad aniga garanaya daawanaya noo dhici kartaa. So aniga shakhsiyan waxaan isku arkay in ahaan ahay.
Okay, yani waxaan ka soo qaadayna hadda qofku aqoon oo isku sharxaysid oo kale, waxaa samaysid iyo waxaa tahay oo kale. Kaba soo qaad hadda dhaktara ahay oo kale, isbitaala ka shaqeeyaa. Yaa tahay haddii lagu dhaho kale, magacii Ridwaana la dhahaa, dhaktara ahay, maybe surgeon ahay. Qofka saasaa isku fahamsay. Maybe Ridwaana la dhahaa, fanaana ahay, fanaan Soomaaliyeed ahay, waa haysaa.
Of course.
So yaa tahay markaa kuleeyahay oo kale, waxaa rabaa wax dhaafsan Hanadkaas oo kale.
Xirfadaada, shakhsiyadaada. Of course, okay. The first one, aniga sida dadku igu barteen TikToker baan ahay. Hal abuur baan ahay, sugayahan heese badan aan sameeyo jiraan oo fanaaniinta Sultaan Seraar, Xariir Axmed iyo qaadaan. Labo, saddex, waxaan ahay promoter. Promoterka waa garan soo fanaanka markuu magaalada imanayo, mashraxa uu keesayo. Matalan iminka podcast baad leedahay, sax? Markaan qof kuu keenayo podcastiga, tusaale ahaan qof aad rabtid inaad wareysatid, qofka kuu keenaya iyo qofka mataqaana adiga qofka u dhexeeya podcast promoter, dadku way fahmayaan daawanaya. Promoter shaqadiisa waa la yaqaanaa.
Promoter waa English sama?
Promoter yani waxa weeyaan promoter baan ahay, of course.
Isku xire.
Isku xire, yes.
Waxbaa fududeysaa.
Yani fanaan matalan tusaale ahaan oo kale, Suldaan markuu Nairobi imanayo, hadduu barnaamij meel ka heesayo kale, anigu aan qof tusaale ahaan oo kale wax jira leh meelaha dee Nairobi waad garan sax, meelo laga heesaa jira soo maa? Qofkaasaa raba inuu dhahaya waxaan u baahnaa fanaanka hebel contact muskaa xidhi kartaa. Marka iyaga wada dhiilgaraynaya, marka aniguna xidhiidhiye dhan kale, dhanka ugu fudud aan kusoo qodo.
So fanaanka yaa ku xiraysaa?
Fanaanka dee qofkii meeshuu qofkii u baahnaa fanaanka ayaan ku xidhiidhinaya.
So wax xirfad maa qof kastaa samayn karo oo fanaanka?
Yani Promoter xirfad weeyaan, qof kasta iskama samayn karo. Promoter qof waxaa samayn kara qof mas'uuliyada leh, qof kow, labada qof waxay ku heshiiyaan, qof og, qof mataqaanaa fanaanka securitygiisa og, qofku lagu kalsoon yahay camal, ma garanaysaa, ayaa promotera waad garanaysaa. Promoter Nairobi aad joogtaa shakhsiyan, fanaaniin badan baa yimaada, meelo badan baa mataqaanaa wada aragtay, fanaaniin badan ayaa soo dhaweynaya dayaxoo kale. So taasaan ka wadaa.
Yacni fanaaniinta markay waddanka imaado oo kala soo dhaweysaa?
Aniga ma soo dhaweeyey fanaanka si magaalada yimaada, laakiin waxa jira shakhsiyaddii waxaad i weydiisay xanad ahaan baad su-aasha madii la weydiisay.
Waa xusuusanaya, laakiin adaa hal saa qaadanaysaa ii fahamsiisid.
Xirfadaadu maxay tahay?
Waxaa rabay qofka markuu wuxuu yahay u yaqaano oo kale.
Promoter baan ahay.
Shortly.
Promoter waa taqaanaa micnaheeda. Anu waxaan ahay kow, TikToker baan ahay baan ku dhahay. Laba, waxaan ahay hal abuur, nin sugan yahan heesaa sameeya. Saddexna promoter. Ku soco markaas.
Marka qof ayay Soomaaliyeed oo kale promoter fahmayn oo kale hadday fahamsiin lahayd, intaan dhanaa soo mari lahayd miya macnaha?
Yani afku saasaan u maraya, xidhiidhye, isku xidhi fanaan meel ka heesaya, qofkii meeshu ka heesaya lahaa iyo fanaankii qofkii isku xidhiidhinayey.
Aa tahay.
Iyo afka hore saasoo kale.
Okay, meeqa xafladooda saasoo kale soo abaabushay oo ay?
Matalan dee xalfadii Ogaadeynay oo kale waad garanaysaa, fanaantii ka heesisay.
Ma garanaysaa, ii sheeg ninkii la odhanayay Cabdirasaaq Anshax, Qamar Suugaani, Dayax.
Magacaa sheegaysa, xaflad ma sheegaysa ilaa hadda, fanaan ii sheegaysa marka laga reebtay Ogaadeenaya oo kale.
Ya.
Heese ma jiraan horta adiga samaysay oo maybe dad waaweyn qaadeen ama dad yarar ha qaadeen?
Yes, of Yes, ha. Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar.
Heesay qaadeen aa samaysay?
Ma garanaysaa?
Ya.
Yes, ha. Xariir Axmed heese badan aan leeyahay u qaadaa, Suldaanna u qaadaa, Super Saalax Carab walaalkay u qaadaa, saddexda baalkan ka salaamayaa. Gabdho way qaadaan, fanaaniin fara badan way qaadaan.
Okay. Marmar waxaa maqlaa, hadda kahore waxaa arkay BK, fanaankii weynaa, hadda waxaa waa sheekha umaleyna.
Sheekh BK dha imika fanaan BK.
Sheekh ma dhihi kara, qof yacni fanka ka fadhiista waay.
Wuu ka fadhiistaa.
Hadda kore soo dhahayaan arkay heeso badan laxan u sameeyey, laakiin marmar dad badan ay igu dhahaan igu qor oo kale, oo yacni Ridwaan oo kale laxan ka sameeyey oo kale. So heesaas adaa samaysa soo maahan oo laguma qorin?
Way jiraan heese badan oo anigu leeyahay oo ereyadana aan ku qoray dhalinyaro kale. Matalan halkan promote imika waxbaad igu wareysanaysaa sumaha wareysigan. YouTube-kaagaad gashanaysaa, sax? Anigo adigo igu dhahaa, waanoo ku dhahaa adoo wareysanaya, YouTube-kayga iisoo geli, ninka wareysigan aniga igu qor camal oo kale. Ama matalan adigu intaad hees samaysid, ereyada aad abwaanta hal abuurnimada igu sheegsid, anigu dadku fahansiino, intaad hees samaysid, heestii anigoo saaxiibkaaga kuaag fadhiya aan kugu qoro, hadday heestu siyaasad tahay matalan waxaa jira heese fara badan oo aad iyo aad.
Okay, so kuwa adiga dadku qortaa jiraan oo adiga samaysa?
Of course, heese badan oo aan leeyahay dee aan rabin inaan sheego, laakiin aan dhalinyaro saaxiibadaya aan ku sharfay.
Kuwa adiga lagu sharfay ma jiraan?
Aniga?
Ah.
Never.
Why not? Adba dada ku sharaftee, maxaa iyo xad diidahay?
Because qofka lagu sharfayo waa inaad fahantid oo qofkaan sugay oo qofkaan waxaan xirfad ahayn.
Qof aan talent lahayn.
Ha, iminka in adiga waraysi lagugu sharfo, qof kale halka uu soo fadhiisto ku matalo miyay tahay adiga? So talent awoodda kalsooni iguma hor fadhid. In qof kale hortaada fadhiisto uu ku matalo miyay tahay? Adaaba hadli karo, ani su'aal weydiin karee. Waa maya, soo maha?
So dadka wax lagu sharfo waa dad
Dadkaan ku sharfayo dadka aan talentiga lahayn weeyaan. Ee rabaa, of course.
Okay. Heesahaas maxaa ka mid ah tiri?
Heesahayga Xariir Kuwan sameeye waxaa ka mid ah hees Xariir Axmed qaado, saaxiib walaalkay maaha finaankii keliya.
Kuwa adiga samaysan kara.
Xariir Axmed aad baa halka uga salaamayaa. Heesta Deeqa la dhaho, adaa duuliyo danood ku dhasho, dig iyo Feerfeer dalxiisku maro, adaa dahriya ducmiyo Boorama, daaliyo Jijigiyo Kismaayo, dogoodoogiyo waxaa tahay ubaxa dayrto, dalkii udug iyo daleedka baxay miyaan deeqay dad kula sameeyaa. Iyo waxaa jirta hees kale Xariir Axmed qaado laftirkeeda anuu sameeyey, cunugteeda Cayni halkan aan ka salaamayo, 7 sano jirta, Ilaahay adaaye, hooyadeed oo aan kala tagnay aan sameeyey mar xoogaa khilaaf yar dhex maray, aan ku masir yar masirsanayd. Maskaxdii xiskayga iyo marinada wadnaha iyo dhiiggaad ku milanta, ogow kaama maarmine, ogow kaama maarmine, axdigeeni midho dhalay ka ilaali meermeer. Marka Xariir labadaasaan kaga soo qaadan karaa.
Okay, aan ka gudubno taas. TikTok imaanaynaa.
Haye.
Ileen hal abuuraan ka hadalnaa.
Meeshaad igu baratay
Hal abuuraan ka hadalnay dee, waxaa samaysay attachka. Ani caddeena badanaa dadka waxay dhahaan ni su'aalaha maxaa qofku la raacdaa? Caddeen waa inaad keentaa, waxbaa iska sheegan kartaa, laakiin caddeen waa inaad keentaa.
Yes, of course, waa inaad qofkii yani dadkiisay u fahmaan caddayn, of course.
Of course. Marka heesaan sameeyaa tiri, waxaan ku yiri maxaa ka mid ah?
Waleeyahay heese keliya kuma dhihin, hal abuur baan hay baan ku dhahay. Gabayaan sameeyey, imaad weydiin, ku soco.
Kuwaas maybe dadka ma raaci karaan, laakiin heesa Sultan Seeraar ama Xariir qaadeen oo kale.
Way jiraan. TikTok aan soo noqono maad dhahday, TikTok bay gabayada dadku arki doonaan, ku arkin haye.
Aha. Marka TikTok aan soo laabanaynaa.
Haye.
TikTok ani markaan kuga arko kale, qofba xirfadu ku joogaa. Adi xirfadaa leedahay, of course, gabayaa samayn kartaa, codadkaagaa la isticmaali karaa, adaa isticmaali kartid. Ani hadda Hanad oo kale marka niyadii kusoo dhacdo oo kale, anaa iska hadlaya hadda moogta.
Aad iyo aad, ku soco.
Iguma soo dhacdo gabay Hanad oo gabay hebel sameeyo kale, ma igu soo dhacdo. Waxa kusoo dhacdo
Ana ciyaalka xaafadda weyaa kugu soo dhacday.
Drama ay isoo baxdaba.
Drama.
Drama. Hanad oo gabar ku dhegan. Why drama u jeceshahay adi?
Waxaad ii qiraysaa inaan ahay libaax. Dhegeyso. Su'aal baad weydiisay, waayo adiga drama u jeceshahay. TikTok waad igu baratay Soomaa. TikTok waxaa jira faamiliye fara badan oo ka dhisan oo isqaba, ma diidaysaa taa? Reer leh, tusaale kale MJ family, yarka Soomaaliga iyo gabadha cadaanka, wiilkan mataqaanaay Hanikajar iyo Dayax oo kale, dad family kama dhihi kartaa waa drama adigu? Miyaad dhihi kartaa? Aan kaaga jawaabiye taydii, aan kaaga jawaabiye, waa maya, soo ma? Marka daraamadaad sheegaysa talow, waxaan u malaynaya aniga inaad aragtay Qof xidhiidh naga dhexeeyey iyo annaga oo xoogaa nala hadalhayo. Marka aniga gabadh ku dhegan hayse weli maad arag. Haddaad aragtayna waad ii keeni kartaa. Daraamana ma jecli kaasin, xirfadan ku joogaa TikTok.
Waxaa leedahay marka qof aad isku dhegdhigteen male ama qof laisku
Maya, TikTok dee dadka ciyaar wayna daawanaya dee, muuqaalada iyo TikTok way yaalaan. Of course meeshaad ka socotana wanuga kaasin. Landheere. Way aad daraamada u jeceshahay marka adig daraamadii waxaad xidhay, daraamadu waa noocee markaa? Ma siyaasad baa daraamadii, ma caybaa, ma qabyaalad baa? Dumar baad keentay meeshii.
May, qabyaalad adoo ka hadlaysa waa arkay.
Yeah, of course aniga
Laakiin hadda qabyaalad muhiimadeeda maaha.
May, tii aan kaaga jawaabo.
Qabyaalad muhiimadeeda maaha.
Aan kaaga jawaabo tii aan kaaga jawaabo.
Tii gabdhaha.
Tii gabadhaha.
Okay.
Tii baan kuu cadaynaya. Marka daraamadu waxaan u malaynaya inaad aragtay gabadhaan shukaansanaya oo kale, ayaduna caana tusaale ahaan oo kale, ya aniga waa TikTok ma dhahay caan baan ahay, gabadhaan wada soconno inaan nala hadal hayo, taasaad aragtaa malaynaya. Marka taasaan kaaga gudbaya, anoo gabadh dhinac ma qabsado.
Marka su-aasha waxayd, why do you like daraamada? Ma adaa doonatid mise ayadaa kusoo doonata? Marka yani jawaab ima siinin weli.
Aniga waxaan aaminsanahay in aan anigu daraamo ma jeceli, laakiin aniga maadaamaan tiktoker ahay, in aniga attentionku in anigu iga barnaamij karo.
Okay, aduu kaa bilowdaa.
Oo yani waan u qaadan karaa, of course, because adaaba imika isha qiraya inaad igu aragtay wax badan.
Okay. Daraamadii ugu dambeysay hadda aad sheegayso kale oo kusoo raadsatay tay ahayd?
Daraamaha.
Ani waxbaa niyadu ku haya, laakiin adi aan ku weydiiyaba.
Daraamaha dhihine.
Attention maybe.
Wixii adiga iyo gabadh xidhiidh kala dhexeeyey ugu dambeeyey dheh.
Tay ahayd taas?
Maraba inaan kaaga jawaabo, dadku waa garanayaan. Sharaf iyo karaamo la halkan ka salaami weeyaan.
Magaceed ma sheegaysid?
Magaceeda ma sheegay, khasab ma hataa inaan kaaga jawaabo.
Sharafna u haysaa?
Sharaf iyo karaamo hayo, waxaan leeyahay cimrigaa u sarreeya.
Qof sharaf iyo karaamo haysid, yani magac afkaada waa iskala weyn yahay inaad sheegtid.
Ya.
Waa iskala weynta inaad sheegtid mise sharaf iyo karaama u haysaa waa u sheegi karin?
I think you think mataqaan waxaan ku dhahay marka waxaad podcast baan fadhinaa, su-aal baad weydiinaysaa. Khasab maaha inaan kaaga jawaabo sida rabtid adiga wax walba.
Jawaabtaas kale.
Anaa jawaabta iskale, magaceeda ma sheegaya baan, dadku way garanayaan.
Su-aasha leeyahay.
Adiguna waad garanaysaa shakhsiyan.
Aad ma garanaysaa?
Maxaad ii weydiinaysaa? Adigu ma garanaysaa markaad gula adaaba dhahay qofkii ugu dambeeyey maad isku dhex yaacday.
Maya, aniga Ani waxaan ku yidhi qofaan niyadda ku haayaa.
Qofka waad garanaysaa sax.
Si aa u May.
Qof baa niyadda yaad ku haysaa, ii sheeg magaceeda waaye, bal sheeg adigu dadku sheeg.
Taas waa usoo socdaaba. Marka waxaan rabay inaan fiiriyo tan ani niyadda ku haayo, maadaama su-aasheeda horeyda oo kale in adig ka jawaabtid, kadibna aan ku weydiiyo, okay, isla qof aan ku hayo oo kale.
Dadku way garanayaan qofkii guddi, qofka caanka ah ee TikTok aniga iyo laba qofka caanka ah, anu ma dhahay caan baan ahay, qofka caanka ah ee aan la shukaansaday, xiriirku naga dhexeeyey iyo khilaafkayga arrimahayga social media yimaaday, qofkii ugu dambeeyey way garanayaan taas. Waxaana le mar labaad baan kugu celinaya, dhawaadii lowdee, sharaf iyo karaam aan u hayaa. Waxayguna daraamo u ka weyna, xiriir buu ahaa, familigeeda iyo ehelkeeda iyo dad walaaladeeda iyo dadkeedu magaalada jooga Nairobi way isku waayeen, walaal macaan.
Waa gabar aad sharaf u leh.
Aad iyo aad. Marka
Waxyaabaha isweydiina waxay tahay, waa su-aal ka imaanayso intaa xasuusanaya ka hadlaya, mogtahay? Gabadhaas inaa mar wax xiriir samayseen, cabaar isla socoteen, ma aqaan tirada, inaad kala tagteen, markaa kala tegayseen oo kale isqabsi badan, video lasoo ligareeyey oo kale.
Adig.
Kadib haddana waxaa arkay waa la kala dhammaaday, haddana waa isla laabtay, dad meeshaas la gaaray waxaan la yaabay in haddana isku laabtaan oo kale. Marka waa fahmi waani.
Aad fahmi weyday taa miya?
Maybe dadku waxay su-aal gelinayaan marka tii horeba amay drama un aheedoo.
Hada su-aal baad weydiinaysaa mise adiga hadlayo oo wax sharaxaya?
Adaa ku weydiinayaa.
Maxaad ka wadaa su-aasha? Hal mid baan u qaadanayaa. Idin qofaa kala tagteen, maxaa isku soo noqoteen?
May, qof situationkaas ku kala tagteen.
Yani suud nin Ilaahay muxuu yidhi mataqaana, muxuu Ilaahay soo dejiyey? Nikaax muxuu ku xigsiiyey? Dalaaq.
Ma isqabin.
Horta dhegeysa dee, aan kaaga jawaabo. Dalaaq soo maa?
Ma isqabin. Ma isqabin.
Laba qof oo intaan qabitaanka la gaadhin, waxay hadal sii adoo raaliya, qabitaanka iyadoo la gaadhin, laba qof oo isqaba baa kala tegi karaa, wax kasta intay isku dhex maraan, haddana isku soo noqon kara dalqadahooda haddaanay dhiman. Taa may qiraysaa?
Waa la isku soo laaban karaa.
Of course, Diinta hadduu ninku haddaad imika xaasaad qabtid maanta dalqad ku furtid, cuddadoo ka dhama waad kusoo noqon kartaa, rajactu xaaska waad dhigi kartaa, sax soo maaha?
Diinta banaysa.
So adigu imika su-aashaada waxaan u qaatay qofaa social media isla timaadeen oo xidhiidh ka dhexeeya oo weli isguursan, maxaa u kala hadheen yani?
May.
Oo yani
Maxaa u kala hadheen maaha.
Yani Xaaladda mataqaanaaye buuq baad dhahday iyo attentionkaas, maxaa ku kala hadhay, yani isku kii soo celiyey?
Afka gelin.
Saas ma ahayn haddaad iloobin.
Muhiimadda xiriirka ma aha. Muhiimadda waxa way si lagu kala tagay.
Ku soco, su-aal kale ma haysaa?
Su-aal kale oo ku hayaa.
Haye.
Hanad, waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah inays caddaysid oo kale. Hanad qasqas aa lagu dhahaa. Dad badan kugu wacaan.
Qasqasa.
Magacaas weliba yani next to your name waay. Hanad aa lagu dhahaa, adiga kale waa lagu daraa macnaha. Maxaa jawaab kaga bixin lahayd qasqas? Waxaa loo isticmaala qof is caddeeya, of course. Qasqas cunto la cunayo ma ahan.
Niyo middan taa kaaga jawaabayaa. Horta midabku iminka adiga qof aad tahay, haddaan adoo hor fadhiya naag aan kugu tilmaamo, naag maad noqonaysaa?
May.
Maya, soo maha? Haddii aad suud baad xidhantahay, waa madow, soo maaha? Suudkaagaas waa wax kalar baa soo marisay, waad madoobeysay. Haddii la dhaho muu noqonaya suudka hadda?
Kalarkiisu ahaanaya.
Kalarkiisu ahaanaya. Kalarka waxaan keenaya su-aasha qaska, nin qasas waxa marsada bihi kalarkan waa adiga life wadi aragtaa, of course, soo ma? Markaas way iska dacayd iyo social media. Marka taas wax weyn maaha. Xamdi qasqas haddii laygu yeedho iyo qasqas haddii laygu yeedhaba.
Ma Xamdi anima maqlin, laakiin Xanadaa ku
Qasqas haddii laygu yeedho iyo waxa haddii laygu yeedhaba ma kala jecliba. Weli waxaan kugu sii sheegayaa, maalinkan laysoo caayin, habeenkan weli aniga lay caayinan lay hadalhayn, maba seexdaba.
Waa draamadii aan ka hadlaya marka. Waa drama jecesha.
Yani daraamada tamahay midabka waxaan aad su-aashaad iga weydiisaan ku jawaabaya. Dadku yani saad u aragtaa, miyaad samarisaa camal baan fahmay. Waxaas waa iska dacaayad baan ku dhahay.
So mis waxaas ma jiraan?
Dacaayad weeyaan.
Laakiin qofku qof wuxuu aaminaya, mataqaanaa, kaba soo qaad qofku aqoonin oo kale, haddii maanta wax kaa sheego.
Hadda adiga culimaad wax ka sheegtay baa la yidhi, imiga culimo wax dad ka sheegtay, anigu waan ku hor fadhiyaa. Mid dadku ma iska aaminayaan adigoon weli ay kugu iman oo aanay ku wareysan oo waxaad fahmin ulajeedkii iyo waxaad ka hadlaysay, may aaminayaan? Waa maya, soo maha?
Sidee, sorry?
Tusaalahan kale, dad baa imika social media laftarkaaga daraama waxa kugu jirta inaad nima culimo iyo mataqaana adoo hadlaya keli baan arkay inaad ilowsanaysa, inaad ilowsantahay in kala garan maayo. Of course. Haddaad doontid ka barnaamijkaaga waa ka jari kartaa intan.
No problem.
No problem. So shakhsiyadaada qofkan ku aqoonin, aan kula kulmin, aan ku ag fadhiisan, oon weligii ku arag, yacni ee shakhsiyadaada garanaynin, hadduu wax kaa sheego qofkaas, yacni wax weyn maad u arkaysaa?
Maya.
Laakiin maya, hadduu ku dhaho, tusaalan ku sheegay daba, qofka ninkaa Ridwaan soo laguma dhaho Ridwaan waa tuug, barnaamijka wuxuu mataqaanaa gabdhaha iyo barnaamijyadan iyo waxaan uu gabdhaha dadka uu weydiiyey su-aalaha iyo culimadan iyo waxaan oo dhan lacag sidii iyo views iyo attention uga raadiyo ayuu u sameynayaa. Haddii la dhaho adigina aad tahay qof daacada, miyaad noqonaysaa? Waa maya, soo maha?
Okay, waa runta, laakiin qofka adiga qaskas kugu sheegay oo is cadeysa ama ku dhahay, ma aragti, qof ku dhow ahaa. Hadda waxaad tidhi culum adiga kaa warqabin, Ridwaano, barnaamijka adiga samaysid, haddii adoo ayaga intay ku imaano wax kaa weydiinan un si public kale wax kaaga sheegaan oo kale, ma ku qaldan yihiin ama ku saxsan yihiin? Waa ku qaldan yihiin, of course, inay imaadana sax ahayd. Adiga qofka wax kaa sheegay qof kaa fog ma ahayn.
Of course.
Qof isku dhawaa ahayd, qof kula nool u ahaa.
Og fahmay London.
Ma fahmi? Qofkaasaa ka maqalnay, public ay ku gashay, haddana booskii culummada ii imaan lahayd aniga anaa jooga, marka si toosaan ku weydiinaya, ma fahmaysaa adi?
Marka taa aan kaaga jawaabo, qofka ii dhow.
Tan kale waxaa la dhahaa fuli xantiisa muu qofkii haddii wax laga sheeg, Soomaali waxay sheegto waxbaa ka jira la dhahaa. So why wax kale loo sheegi waayo, qaskas kale un loo sheega?
Of course, adiga nin ragaa ku hor fadhida, libaaxood mataqaanaa wareysanaysaa. Su-aaluhuna waa inay leeyihiin respect wax la dhaho, ma fahanta? Okay, iminka waxaan su-aasha wax kale kaaga jawaabi maayo. Qof kuu dhow, ani ragaan magaalada lifeka iminka face mask baad markaan soo raaci baad xidhneed, anigu mask ma xidho. Wejigayga iyo midabka waxaan ku dhahay midabka dhalasha weeyaan, waa kow. Miyaad i aragtay aniga anoo madow oo midabka ka horreeyay weligaa TikTok iyo maad ku aragtay?
May.
May, soo maaha?
May.
Qofkan ii dhow waxaa laga yaabaa xanaaq inuu ka keenay, so.
So the only thing qofkaas markuu kaa xanaaqay niyadiis kusoo dhacday ahayd uun.
Waa gabadh, adiga gabadh bay ahayd. Ma nin baa ay qofka ii dhow, ma nin buu ahaa asfano?
Gabar marka waxaa ka fikirtaa un qaskas.
Gabadh iminka fiiri, gabadh haddii ay yar maseerto ama ay xanaaqdo, tusaale ila maxaaskaaga ay noqoto, waxa ugu yar ay dhigi karto oo ugu fudud ee isugiisa rag isweydiinaya khaniis weeyaan qofkaas. Qasqas buu marsaana oo iska weliba aniga khaniis igu mitaana qasqas bay igu dhahday. Saasay igu naxariistaan malaynaya, aanu garanaysa marka kaasin.
So waxaas ma jiraan oo safe aad tahay?
Aniga?
Safe aad tahay.
See baa tahay.
Waxaas ma jiraan macnaha, waxaas ma jiraan. Okay, saasa u fahmay, saasa u fahmay jawaabta, waa ka soconaya.
Sujuud Inaad taan u malaynaya, waxaan ku dhahay hadalku midabkan kaaga soo qaaday.
Shaati imika suud madow baad igu hor fadhidaa.
Doesn't matter.
Dadku haddii ay Dadku hadday dhahaan dhegeysi dhegeysi Say dadku fahmaan.
Doesn't matter. Doesn't matter. Doesn't matter. What matters waxa waaye waxaas wax ma ka jiraan iyo kama jiraan. Haddaad tirahdid kama jiraan, waa kasii soconayna.
Maya, maya, aan ku fahansiiyo walaal.
Waa kasii soconayna. Aadaan u fahmay.
Ma ka jiraan. Mid baan ku sheegay.
Suud madow waa cadi haddii lama noqonayo.
Ma noqonayo. Of course.
Madow buu ahaanaya. Waa kasii soconayna.
Marka midabkuna waa dhalasho.
Kan hadda ujeeda waa u dhalatay dee.
Waa dhalasho.
Saasaa leedahay.
Of course.
Enhancement ma jirto.
Waa u dhalashaan ku dhahay kaasin ku soo. Let's go. Ha cabsanin.
Okay.
Wax kale soo daa, wax kale haysid.
Daraamadii aad daba joogaa weli. Mar waxaa jirtay Hargeysa aad joogtay, Somaliland.
Ah, of course. Somaliland.
Waa lagu soo dhaweeyey si wanaagsan, aa lagu sharfay dad abtiyaashaada umalaynaya, soo maaha, aa kusoo dhaweeyeen.
Abtiyaasha u malayn maaya hadhihina, waad ogtahay abtiyaashii weeyaan. Rashi Xisaaq, abtiyaashii Somaliland horta aad baa u salaamaya, sharfi karaama halka igu miday weli oo ayaga xidhay.
Adoo lagu sharfo, lagu soo dhaweeyey, hadda markii dambe waa lagu xiray. Maxaa qaldamaa la yidhi horta, si picture good aa u fahmo macnaha. Ilaa maalintii aad tagtay laguma xirin mugta. Cabaaraa joogtay.
Su-aashaas markii koowaad la weydiinaya kaasin maaha.
Markii ugu horeysa aan ku weydiinayo waa.
Adiga weydiinaya imika. Wax waa private, waxna wax way public weeyaan. Xadhigayga public buu ahaa iyo hadaladaan dhahay. Waxay xidhay hadalla ay mataqaanaa yar dhibsadeen. Anigu Soomaaliyan aaminsanahay, wax Somaliland la dhaho ma aqaana baan dhahay. Ma fahamtay? So intii bay dhibsadeen iyo waxaa jira gabayaan sameeyo Daraawiish iyo Khaatumo State aan sameeyey heeso. Marka waa laysoo dhaweeyey. Wax private oo mataqaanaa intaan hadal waad aragtay anoo hadlaya soo maha hadalkii intaan la xidhin hadalkayga ka horeysa.
Ma arag in lagu xiro unbaa haya. That's why ku weydiinayo.
Ah, hadalka life Exactly, marka aan kuu sharaxo ku fahansiiyo.
Tan kale dad aan maqlina jiraba.
Marka xoogaa caadadis yar baa jiray marka fiidiyoyo hadda kahor 2022kii maraa lahaa Awdal State 90% dadka degan waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Imika Khaatumo Somaliland may ka tirsan tahay? Adaan ku weydiinayaa, mise Soomaaliya mise Khaatumo u taqaanaa? Gooja Cadde u taqaanaa? YouTuber baa tahay, TikToker baa tahay, mataqaanaa Facebooker baa tahay, siyaasadda waad la socotaa.
Wax ku weydiinaa.
Marka waxa weeyaan xaaladii
Waxa leedahay waxa lagu xiray waa wax hore aa u sheegtay.
wax Waa hore area oo laygu qabsaday dib markaa Hargeysa tegey.
So Maalinta aad tagtay ma ogeen, waxay ogaadeen marka cabaar joogtay miya?
Maya, bar hoga dee way jireen intan markaan hadalka waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keena kulaylka? Karkarka, soo maaha? Of course, dheri dabka saar, biyo kululeso, kadib dab ku shid, ma kululaanayaan mise ma kululaanayaan? Way kululaanayaan, soo maaha?
Macnaha?
Soo dhaweynteydii iyo gobonimadeydii abtayaashay koowaad aad baan u sharfayaa. Hooyadii macaan Cali Maxamed Jaamaca kasoo jeeda, saddex jeer bay Isaaqi dhaleen. Xadhigiina canaan un baan u arkay wiil abtigii mataqaanaa. Ma garanaysa? Marka Waxaa jira, si aad u fahantid jawaabta aan kaga jawaabo, ereyo waxaa jira waxyaaba hore aan u dhaho kale oo dib ciyaal ama dhalinyaro oo CID da iyo waxaas.
Wax weyn ma jirin.
Aniga bil iyo 24 habeen baan xidhnaa. Podcastigayga hore waan ka sheegay. Waxaana soo daayey adeerkay Cagjar oo aan sharafi kara markan ugu hayo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Kirig Shanaad Ogaadinaya Cagjar.
Sidee Somaliland soo kuma xiran adi?
Ha, dowlad baa xidhatay, dowladna way soo deysay. Awood baa lagu xidhay, soo maaha? Askarigu soo awood kuma xidhi karo shacabka.
Awood maxaa ka wadaa?
Yacni askari baa xidhay, askari baa xidhay.
Qofki yani markuu khalad sameeyaa la xiraa soo
Askarigu maamul ka tirsan yahay. Imika Kenyaad joogtaa.
Yani Somaliland adi khalad kaa tabanaysay.
Maamulka Somaliland baa ay iga tabanaysay, way xidheen.
Waa lagu xiray.
Dowlad baa soo deysay awooddeedii. Marka awoodda awood ka weyn baa igu soo deysay. Adeerkii Cagjar baa la soo hadlay Muuse Biixi, iyadoo maxkamad la isaari rabo, 6 sano lay dhiibi rabo, afar jeer anoo maxkamadda tegey. Qofka ma la iska xukumi karaa maxkamad la'aan? Waa may, soo maaha? Waa in maxkamad la geeyo, waa in lawyer helo, waa in xeer ilaalin joogto, waa in xeer lagu qaado. Iyadoo intii lay dhammaystiray go'aankii ku dhawaaqistii iyadoo harsan tahay baa qolooyin waxaa jira dhalinyarada ee reerkeyga oo Maraykanka joogto, aan halkan rag fara badan aan magacooda nin baan ka xuseeyaa, Sayid Xuseen, iyo wasiirka maaliyadda Kirig Shanaad adeerkay Cabdi Hurre baa madaxweyne Cagjar la xidhiisay kiiskayga. Madaxweynuhu markaa cimradu socday. Marka arrinkayga sidaad ogeyd waxaad aragtay in la xidhay, sax?
Intaasun baa ogaa, in lagu soo deeyna waa arkay.
Oo, TikTok baad ka aragtay, soo maha?
Aha.
Intii baa TikTok qabsatay, markaa tulkii bay gaadhay. Marka waxay soo daayey
May, adiga waxa dhahdaa un xoog xoog ma jirto, saa u fahmay.
Eeg, maya, marka aniga xoog de markaan kuleeyahay waa la xidhay dee qof la xidhay, maxbuus.
Sidaa u dhigaysa maaha. Maya, waxaa tidhi Dowladda ay xiratay, dowlad kaloo ka awood badan ay soo deysaa tiri, waa qalad.
Yes, of course,
Waa qalad dee, taas waa qalad, laakiin waa ka soconayna.
Aday kula tahay Aday taa kula tahay khalad. Aniga laakiin anigii lama aha.
Waa ka soconayna, it's okay. And because Dhiiqa ma aha dee, wax sensible ama sheegaysid.
Dhiiqaad ka baqaysaan malaynayaa.
May, anu waxaan ku dhahay
Waxaa jiri karto isfahan ka dhexeeya maybe ninka madaxweyne xagga ka ah.
Xadhigga lama noqon sideenta lama noqon.
Si diblomaasi lagu soo diiwaan dhihi kartaa.
Isfahanno, isfahanno, Ridwaanow. Sideenta ma maxkamadii maa lagu xukumay oo xukunkaagii markuu dhammaaday baa lagu soo daayey, mise maxkamadii baa ku sii daysay? Waxaan ku dhahay 4 jeer ayadoo la geeyey maxkamadii oo xeer ilaalintii iyo dacwadii iyo looyarkaygii waxayga dhan ay socoto, go'aankii maalin Khamiis ayadoo lagu dhawaaqi rabo baa Talaadadii soo hadlay adeerkii Cagjar, Muuse Biixi. Waad garanaysaa yaa ka madaxweyne yaa ka Somaliland. Muusuu la soo hadlay TikTok arrimahii markay qabsatay, markaa rag ninkan Sayid Xuseen iyo adeerkii Cabdi Hurreye kiisku gaadhay, sidii buu markaa Muuse, madaxweynaha Muuse Biixi, uu la soo hadlay. Muusena sidii buu ii soo daayay.
Codsi u diray?
Ya.
Codsi uu ka codsaday in lagu soo daayo?
Codsiga?
Ah.
May, codsi ma ahayn.
Maxaa ka ogtahay qolaa ku xirantee?
Ya.
Qolaa ku xidhan maxaa ka ogtahay, waxa las dhahay iyo meesha lasoo maray?
Waxaad ka ogtay waan ogahay, of course.
Ma ciidamo DDS ka socda maa meesha imaado kusoo dayay adiga?
May.
Ciidamadii ku xiran baa kusoo dayay.
Ciidama ay soo xidhay haddaba waay. Okay, miyaa haddii codsi mataqaanaa barya, haddii barya in laygu soo dayay rabta inaan dhaho, maya, layguma soo dayin barya haddii Waa laysii daayay, dowlad baa soo diisay, dowlad baa xidhatay, maamul baa xidhay.
Codsiyaa lagu soo dayay. Okay, isfahana lagu soo daayay, waa ka soconaynaa. Xoogaa rabtaa inaa sida adiga wax u tiri oo kale waa ku saxan tahay, anisaan wax u arko waa ku saxan.
Adiga weriyaa tahay.
Waa ka soconaynaa.
Hadaladaydu saameynayaan.
Ani weriye Ani weriye
yeelanayn. Waad wareysanaysaa hadda. Tusaale ahaan booska weriyaad fadhidaa. Su'aalaha manaa ku weydiinaya mise aday weydiinaya?
Anaa ku weydiinaya.
Of course, that's way baan ku leeyahay. Weriyaad waxaa tahay.
Laakiin fiiri, haddaa i tiraahdi ka waran kan koob ma ahane bakeeri waay, I mean sufuri waa kan, haddaa i tiraahdi oo kale kaama qaadanayso maaha doqon miya?
Of course, laakiin Hadda iminka labadeenu qol ku xidhanna waxbaan suuraysan, laakiin dad buu gaadhaya, soo maaha?
Waa inaa iga dhaadhicisaa waxaa sheegaysid. So sensible maaha.
Dadkaan u fasilaynaa marka, of course.
Okay, dhib male, jawaabtaada waa la helay.
Baryo layguma soo dayin aniga.
Okay, xoogooga ka dambeysa adi.
May.
Ciyaal group maa meesha.
Ku soco, Kazim.
Okay.
Sida.
Waa ka soconaynaa. Mr Xanad.
Mr Hanad inaar masterka madigadiisa.
Mr Hanad, Mr waa nin ragaa loo isticmaalaa, waa iska okay.
laakiin Ma jecli aniga, magacayga bes baan jeclay inaad igu yeedhid. Hanad igu yeedh.
Inuu qaawanaada jecesha magacaaga.
May, magacaaga eeg, Ridwaan baan kugu yeedhay, sax soo maha? Adna magacayga igu yeedh. Master.
Haddaa Mr Ridwan idhahdoo kale waa un respect saa umalaynaya aniga.
Aniga master isuma aqaano. Master iyo isla weyni waxaasaan u arkaa. Aniga Hanad, Hanad baan ku qanacsanay igu yeedhi. Abwaan Hanad hal abuur waan ahay inaad igu yeedhi Abwaan Hanad xataa anaa TikTok waxaa igu qoran mi Hanad, Hanad baan ahay baa igu qoran.
Midas maxaa laga wadaa? Oo Midi me caadiga ahayd.
English. Dee ha, me, you maxay kala yihiin?
Mi Hanad.
Ha, Hanad baan ahay weeyaan, soo maha?
Laakiin waa grammatically wrong waaye. Mi Hanad.
Yani Mi Hanad, of course waxaan u qatay adigu waxaan ugu qortay inaan Hanad u nahay, laakiin waan awooday inaan Abwaan Hanad iyo Master Hanad, Master Hanad kan aad igu yeedhisid iminka aad igu soo celinaysid aan kusoo qortay, waan awooday TikTok. Marka that's why baan ku leeyahay, waan kaa codsanaya, fadlan mar dambe Master Hanad ay dhihin, Hanad ay dheh haddaad su'aal weydiinaysid ama magacayga aad kusoo darisid. Ku soco.
Waxa kuu qaawanaado Hanad. Hadda Kenya joogtaa, how long aa joogtaa Kenya adi?
Waxaan imaaday December 2021-kii. Meeqaa kasoo wareegtay?
Meeqa kasoo wareegtay?
2024-kii baa la marayaa, December baa laga iska tur December bisha dhammaadka dabaaqyada imaaday. Iyo sanadkan dhammaanay adigu 3 sano joogaa.
3 sanaa joogta.
Ah, marka bishii yarankaa laga jiro.
Ka hor intee joogtay?
Sweden.
Yurub.
Ah, Sweden markaan ka imanayay, Nairobi imanayay.
Yurub aa joogtay.
Ka hor xagee baad ka timaa qaat sax?
Ha.
Nairobi markaan imanayay, Jomo Kenyatta laigu soo dhaweynayay, Jomo Kenyatta International Airport, inaartii Samiixa Khaliil iyo dhalinyaradii.
Muhiim soo dhaweyn maaha.
Sweden baan Reer Sweden Yeah, from Sverige.
Markaa Kenya imaanaysay markii ugu horreysay intee ka imaada?
Swedish.
Sweden aa ka imaada.
Sweden, I'm from Sweden.
Sweden aa ka imaada.
Yeah.
Sweden how long aa joogtay?
Waxaan Sweden tegey 2013-kii bishii August.
Meeqaa joogtay? Noo xisaab, muhiim maaha.
Ilaa iyo December, adigu muddo ku dhawaad 11 sano meelahaas.
11 sanaa joogtay Sweden.
Ah, 11 sano ku dhawaad meelahaas ama 10 sano ay iska 11, because cunugtan ku dhalay baa 7 sano jirta, cunugteeda Cayni aan hadda kula markaad igu wareysanaysay gabayada heesaan sameeyeen kula hooyadeed baan sameeyey baa 7 years jirta.
So 11 years aa joogtay.
Ah, ku dhawaad 11 sano.
11 sanaa joogtay Nairobi. Kenya waxaa joogtaa tiri 3 sano ku dhawaad.
Sano iyo badh meelahaas ah. Weliba weliba In yar In yar halkaa khalada ku jira intaan Africa markaan tegayay, Sweden aan tegayay 2000 waxay ahayd bishii 2013-kii August, sax saa ku dhahay, xilligaas baan Sweden tegey.
Ma ku laabatay? Ma ku laabatay?
Africa kusoo noqoshadii marka Sweden waa Yurub, soo maaha? Africa wadankii koowaad aan ka imaadayna waa Kenya. Kenya waxaa imaaday December 2021-kii dabeeqadeedii. 5 bilood baa ka maqnayd, 6 bilood.
Labada bil iyo 24-kii habeen aan Hargeysa ku xidhnaa iyo intaan Hargeysa joogay marka laga yimaado.
Kenya joogtay intaa?
Inta kale Kenya joogay.
Sweden 11 sanaa joogtay. See ku tagtay markii hore?
Aniga Sweden tahriib baan ku tegey.
Tahriib sidee ah?
Badda.
Libiya mise?
Afko waxaan u malaynayaa inaad saka dhigsid inaad garanay tahriibta.
May
Saxaaraan maray iyo bad baan maray.
Tahriibka kaasuun ma aha. Tahriib kalaa jiro.
May, anigu waxaan ku dhahay tan ku tegey aniga kaga jawaabaya. Ta kale waxba igama gelin. Saad ku tagtay baad weydiisay, maaha?
Ha, maya, dee intaad iga jawaabina waxaad tiri inaad garanayna umalayna, so waxbaa ii soo jeedisay ani jawaabtaada ka
Marka waxaa jira qaabab kale oo loo tahriibo. Of course waa saxsan tahay, laakiin aniga saxara iyo bad baan maray, Libya.
Libiya marka. Qof kaloo bad mari karo, Liibiyana mari karnaa jiro, Yurub tagi karo.
Of course way jiraa, waan ku raacsanay, qaabab kale loo tahriibo jira.
Okay.
Aad iyo aad.
Qofa mari karo Marocco ka geli karo, qofa Sacuudi ka geli karo, Boosaasintu ka galo.
Of course, yes, ah.
Okay. So tahriibaa ku tagtay, intaasaa soo joogtay, Kenya joogta hadda. Weligaa ma ku laabatay?
Waxaan ku dhahay December baan imaaday 2021-kii. Waxaan noqday, dib ugu noqday Sweden bishii shanaad 2022-kii, anoo 5 bilood jooga Sweden, Nairobi jooga. Dee haddana dib baan usoo noqday. Waxaan noqoshadeedii labaad Sweden aan kusoo noqday iyo Nairobi kusoo noqday bishii August 2022-kii. Marka adigu muddo 4, 5 bilood anoo jooga ilaa 4 bilood, noqoshadii December baan imaaday 21-kii, bishii shanaad 2022-kiina dib baan u noqday.
Waa soo laabatay, ilaa hadda waa joogtaa.
Sidii markaan August baan hadda soo noqday. Inta u dhacaysa bisha shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, soo maha?
3 bilood.
Intaas baan maqnaa iyo bar weliba. Way August dabayaaqadeedii baan imaaday, 26-kii August aan imaaday.
Kuma laaban hadda?
Weli sidii uguma laaban.
Dooqaada miyaa mise wax kalaa jiro waa ugu laaban weyse?
Arrimahaas private bay yihiin.
Okay, so haddii dooqaada ahaan lahayd oo kale, dooqeeda ahaan lahayd iska dhihi lahayd, so maadaama private wax kala jiri karo.
Meel Aan ku sharaxo si dadku ina fahmaan. Waddan hooyaday aan geeyey, hooyaday baa citizen Swedish ah, citizen passportka weyn ee Swedishka guduudka baa haysata. Anaa geeyey hooyaday, u dacwooday markaan tahriibi kadib. Kow, cunugteedii ay joogto, ani aan sharci ku leeyahay weeyaan, baasaboorkayga haysto, xilligaan rabaan ku noqon karaa, xilligaan rabaana waa mataqaanaa waan ka iman karaa. Marka problem kale ma jiraan.
So private waa ka laabanaysa jawaabta.
Yeah. Of course, yeah, adiga Waan ku sharxayaa weliba, yani private dadku si kale u qaadan karaan.
Haddaa sharxaysaa macnaha.
Yeah, ama dil buu soo geystay, waxbuu soo dhacay, ma waxbuu soo sameeyey, magaraysaa?
Inaad khalad samaysay ugu laaban karin oo kale wax ma ka jiraan?
No, wax khalad oo weyn.
Wax saas oo kale aan maqlay.
Big problem Ma jiraan, yes.
Ma jiro.
Ma jiraan.
Okay, waa ka soconaynaa. Dad badanaa laga yaaba inay role model ku yihiin saa umalaynayo, inkastoo
Role model afka Soomaali igu sharax.
Ku dayasho, qof ugu dayanayo oo kale, maybe uu arkayo meesha aad joogtid oo kale inay nolosha horumar dhihi karo.
Of course, yani ku dayasho, adiga kugu dayda camal. Ada role yani u tahay tusaale.
Meelo badanaa lagaaga dayan karaa sidaa sheegtid, gabayga oo kale ama hal abuurka oo kale, waxyaabahaasa lagaaga dayan karaa, maybe si kalea wax lagaaga dayan karaa. Dadkaas oo kale waxay chance u tahay inay hadda ku bartaan. Marka dadkaasa intuu fadhiyaa si yani deep ahaan ay ku ogaadaan oo kale. Of course hadda magacaaga waa sheegtay, waa lagu yaqaanaa, xirfad ahaan iyo waxa samaysin waa sheegtay. Tan kale ku weydiina waxay tahay su-aasha balwadda oo kale. Adiga balwad ma leedahay?
Balwad Ilaahay ma laga baqaa mise qof kale laga baqaa?
Taasaa isku ogeen, Ilahay in laga baqo un oo runa la sheego.
Ila runa soo maaha?
Ha.
Balwad vape waa taqaanaa, soo maaha?
Ha.
Vape baan isticmaalaa, vape yare gacanta, shishada yare gacanta, vape ayaan balwad ahaan u leeyahay.
Shiishada isticmaashaa?
Yani vape weeyaan, haddaad garanayn mobilkaaga ku qor vape, ku qor, way kusoo baxaysaa.
Aha, dadka garanaynin.
Shishad maaha, vape weeyaan.
Waa shiishadii lasoo yareeyey oo digital ah.
Baasha yar gacanta lagu qaado, vape weeyaan.
Waa shiishadii digital oo yar waay.
Adi shishad baad ku walaysaa. Shishad wax weeyaan waa dhalada dheer baa shishad la Vape waxa
Vape-ka luuqadee waay? Vape luuqadee waay?
Taas kaaga jawaabi maayo, waad garanaysaa.
Maya.
Waa English.
English waay.
Ah.
Hal abuuraa tahay noo Soomaaliya ba.
Waan kuu Soomaaliyana, vape baasha yare gacanta lagu qaato weeyaan.
Qalana.
Sigaarka camal ama sidaad sheegaysa, shishada yare gacanta weeyaan ee electronic ah.
Inaa shiishada soo geliso un baa rabay ani. Wax kale ma rabin.
Sax waaye, sida rabtay waa ku
Wax gacan lagu qaada hadaad tiri, qalna gacan lagu qaadi karaa, waxyaaba badan gacan lagu qaadi karaa.
Ku soco.
Dad badan oo waxaa arkay vape isticmaalo, markaa weydiisid oo kale baashan caafimaad ahaan inay fiicneen oo kale soo ma ogin, markaa weydiisid oo kale Adiga ogtahay soo ma caafimaad ahaan fiicneen, soo ma?
May, ku soco Dad badan baan weydiiyey oo dhahday dadkii.
Adiga yani. Taasaa ku wadaa, laakiin adiga ogtahay soo ma horta?
May, horta aniga markaad aniga weydiiyey dad badan baad dhahday maxaad.
Taasaa oo sii wadaa, adiga ogtahay soo ma inay caafimaad fiicneen?
Sii wada horta. May, aniga markaa waa kaaga jawaabaya markay noqoto. Haye, ku soco. May, horta may, anigu waan kaaga jawaabaya baashii caafimaad darro tahay iyo inay
Waa ogtahay soo maxaan ku dhahay role modelkaa ku daawanay, ma ogido inay caafimaad ahaan fiicneen?
Of course caafimaad uma fiicna, weliba sanbabadaan u fiicna. Sida sigaarka oo kale weeyaan. Of course.
Aha. Dadkaasoo kale markaa weydiisid oo kale oo u sharaxdid inay caafimaad ahaan u fiicneen, waxay ku leeyihiin balwadtan ka weynaa lahaan jiray oo sigaarka oo kale ama waxyaabahaas oo kale asaga dhaafaya oo kale ku leeyihiin. Adi wax ma isaga dhaafaysaa mise?
May, Kazim.
Ayadun baa ku bilowda?
Hadda waan ku dhihi karaayey, waxaad igu dhahday soomaha balwad ma leedahay? Waan ku dhihi karaayey, waxaan ku dhahay Ilaahay maa laga cabsadaa mise bilaadan? Soo kuma dhihin?
Ha.
Waan dhihi karaayey balwad dhan ma lihi. So that's why baan imikana ku leeyahay ma lihi wax balwad ah oo aan iskaga dhaafin, waa balwad ahaan taasan bay ah.
Okay. Aha. Waa diyaar. Hadda married maa tahay oo xaas maa leedahay mise?
May, xaas ma lihi.
Waqtigan.
Ma lihi xaas.
Girlfriend maa leedahay?
Girlfriend maxaa ka wadaa? Luqadda af Soomaaliga igu sheeg.
Qof ma xiriir leedahay?
Xidhiidh ma leedahay dheh.
Waan ku yidhi be.
Yes, xidhiidh waan leeyahay.
Okay, wax kasta dhaq waay. Marka qofaad jeceshay hadda oo xiriiraa leedahay, soo ma? Yani suuqaas wuu xiran yahay macnaha.
Xidhiidh waan leeyahay. Eeg, waxaad weydiisay xaas ma leedahay? Kaga jawaab.
Waa isla ognaa, waa isla ognaa.
Xaas ma lihi imika, wax ma oo xila oo igu meersan ma jiraan, laakiin xidhiidh waan leeyahay, qof aan rajeynayo inaan isguursano.
Mustaqbal.
Mustaqbal insha Allah rajeynayo.
Caan miya?
Ayadana halkan baan aad uga salaamaya, sharaf iyo ikraam baan ku hayaa kare, baby, I love you ku leeyahay, waana ogtahay.
Qof social media ku jira miya?
Maya.
Okay, adaa dooratay, soo maadaama
Eeg, arrimaha private weeyaan taasi, Kazim. Waxaad xaq u leedahay baa jira iyo waxaad xaq u lahayn. So qofteedu inay mataqaanaaye aan kuu sheegay halkii joogtay iyo inaan
Taas kuma weydiinba. I don't know. I don't know inaa isfahanaan raba.
Social media ku jirta iyo waxaas.
Qof social media isticmaalay dee qof caan eh, maadaama historygaaga oo kale, qof extaada oo kale caan ahayd, inaan ku dhaho qof social media ku jira maa shukaansataa mise ani magaceeda kuma weydiin, soma?
May, ma jiro walaa social media ku jira maaha. Qofteedu social media ku jirto.
Weligaa ma lagu dhaawacay oo qof xiriir aad la soo lahayd oo kale, inaa fahmaysa malaynaya?
Yani qalbi jab?
Ha.
Yes, of course. Runta marka laga hadlo, yes.
Yani dhaawaca.
Yes. Yani dhaawacii nabarka maaha, yani qalbi jab baad ka wadaa mogtahay.
Waa dareemaya.
Yani ha, qof xidhiir aad la lahayd si ma ku xumeeyey. Yes, ha.
Maxaa dhacay?
Taas private weeyaan.
Aha. Goortay ahayd? Mar dheer, mar dhow?
Private weeyaan, taasna muhiim maaha inaan kaga jawaabo.
Range maybe yaraantaada markaa yareed miya ma adoo weynoo caan ahaa?
Qof oo yar miyaa xidhiir yeelan karo aan qaangaadh ahayn?
Markaa 15 sano jirta caana ma ahayn, qaangaarna way ahayd, qof shukaansan kartay.
May Taas muhiim maaha inaan kaga jawaabo. Aniga waxaad i weydiisay weligaa ma lagu dhaawacay? Haa baan ku dhahay. Xilligay ahayd khasab maaha inaan kuu sheego. Goorta ahaydna khasab maaha inaan kuu sheego.
Marka xisaab in wax laisku daro, wax la kala jiraa diidan tahay miya?
No, no. Waxaasoo dhan waa private, Kazim. Barkaa ku soco. Ma lagu dhaawacay baan ka jawaab, haa baan ku dhahay. Ilaahay baan ka baqayaa, waan dhaha kariyay inaan weligii gabadh iguma dhaawacin oo saas leexleex isku dhahay, laakiin yes, waa la dhaawacay, Kazim, hal mar weliba. Marka mar raba xilligii ahayd iyo ciddii ahayd.
May, ciddii ahayd muhiim maaha.
Yani xilligii ahayd iyo ciddii ahayd, goortii ahayd inaan sheegay ma rabo. Afka maad ii gelinaysaa?
Weligaa jecel ma la oys?
Ya?
Weligaa jecel ma u oys?
Yes, of course. Anigu su-aalaha si adigan kaga jawaabay maleysaa dhanka dumarka markay noqoto. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ninka ragga waa ninka qoftiisa u jilicsan, xaaskiisa, marwadiisa iyo dumarkana u naxariista. Goorta dareedii raggii golaha markay noqotana adag sida imika adiga ku hor fadhiya, sida adag kaaga jawaabay, kugu jawaabayo.
Si adag hadda uma jeeda aniga un qab inaa ku jirto baa ujeedaa.
Yes, may. Hadda maan ku ilmoonaya adi?
May.
May. So marka waxaad igu dhahday weligaa jacayl mooyeysi. Yes, of course.
Geesinimada Geesinimada.
May, horta ii kaadi dee, su-aashaan kaaga jawaaba, ma doodayne.
Geesinimada ma ahan un hadalka adag ee waxa waaye Su-aasha xataa inaad jawaabteeda ku dhiiritid nafteeda geesinimada ay ka mid tahay.
May, fiiri, eeg dhiba. May, fiiri, waxa Nebi Maxamed baa alayhi salaatu wasalaam kaga soo qaaday. Cumar bin Khadaab baa xilligii walaayadii khilaafadii, mataqaanaa diinta, xilligii Cumar bin Khadaab uu mas-uulka ka ahaa Khilaafada baa ninba xaaskiisa ka dacwooday.
Khilaafada.
Dacwada u yimi midha khilaaf, ma garanaysaa? Diiniyan way duwan tahay, sheekh, culimada dhan ba ka hadasha. Cumar bin Khadaab wuxuu usoo socda, wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo xaaskiisii isagii marihiisii dhaqanaya, isagii gacantiisii ku dhaqanaya. Markuu arkay Amiirkii dhammaa ee Islaamka oo dharkiisii dhaqanaya, xaaskiisina joogto, uu xishoodo, dib buu noqday. That means Cumar bin Khadaab nood garanaysa geesinimadiisii iyo mataqaanaa halkuu ahaa. Markaa su-aasha jawaabteeda si ka dhow haddaan kugu soo noqdo, weligaa jacayl ma weyse baad dhahday, soo maha? Waan u ilmeeyey gabadh naxariistii jacayl. Yes.
Waqtigeed ma sheegaysa laakiin.
Sheegaayo.
Okay. Aad u mahadsan tahay.
Thank you very much, saaxib.